أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baabu eesh? Baabu qiblati soma, baabu qiblati ahli lmadiinati wa ahli alshaami walmashriq. Wuxuu baabu yahay qiblada ahlulmadiina, reer Madiina qibladooda, iyo Shaam iyo ahlulmashriq. Laysa ma ahaanin fi lmashriqi xagga bariga iyo walaa fi lmaqribi xagga galbeedka qiblatun qibla kuma sugna, liqowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, waa qowlkii nabigu uu yidhi: laa tastaqbiluu, ha qaabilina, alqiblata qiblada, bighaa'itin, saxaraha ku qaabilina, aw bowlin ama kaadi, walaakin hase yeeshee shariquu, bariyaysta, aw haribuu, ama galbeydaysta, oo xagga galbeedka ula jeesta. Si baabka loo fahmo, Imaam Albukhaari wuxuu tilmaamaya awalan halkan wuxuu ka gelayaa shuruudda salaada inay ka mid tahay istiqbaalu lqibla. Wuxuu kaloo sii tilmaamaya qofka inay waajib ku tahay jihada qibladu ay ka xigto inuu u jeesto, dhinacay ka xigtaba qiblada inuu qaabilo. Wuxuu baabkan ku tilmaamaya ahlulmadiina, marka Maka la joogo, Madiine waxay ka xigtaa waqooyi bay ka xigtaa. Maka haddii la joogo, Madiine waa waqooyi. Haddii Madiine la joogana, Maki xaggee xigaysaa? Koonfur bay noqonaysa. Shaamna waa la xukun. Idan ahlu Shaam waa Urdun iyo Suuriya iyo meelahaas, iyaguna xukumka Madiinay leeyihiin. Maka waxay ka xigaan waqooyi, waqooyi bay ka xigaan. Markay u soo jeesanayaan xagga qiblada, waxay soo aadayaan xagga koonfur bay soo eegayaan, dhinaca koonfur ayay u soo jihaysanayaan. Hadalkanuu leeyahay Imaam Albukhaari, bariya galbeed qibla kaama xigto, ma aha hadal caama, ma aha, waa hadal u yaalla dadkaa uu soo magacaabay, ahlu Shaam iyo ahlulmadiina. Waa hadal u yaalla weeye. Qibladu waxay ka xigtaa koonfur bay ka xigtaa, sidaa awgeed barina kama xigto, galbeedna kama xigto. Galbeed iyo baritoonna waxa weeye kama xigto. Macnahaasuu ku tilmaamaya. Wailaa Imaam Albukhaari wuu og yahay dadka qaar qibladoodu inay ka xigto galbeed, dadka qaar inay ka xigto bari, inay ka xigto. Waxa weeye cid waliba oo la socota. Markuu tilmaamay ahli lmadiina iyo ahli Shaam, wuxuu kaloo tilmaamay ahlu sharqi buu tilmaamay, yacni Maka dadka ka xiga jihada bariga ka xiga Maka, qibladoodu waxay noqonaysaa galbeed, galbeed bay noqonaysaa. Kuwaasuu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay dadkii xagga bariga ka xigay inay u soo jeesanayaan iyaguna galbeed inay u soo jeesanayaan. Almashriq saasuu uga jeedaa. Waxaa la mida oo iska xadfan walgharb, dadka galbeed Maka ka xigaana iyaguna xagga sharqi bay u tukanayaan oo Kacbadu ka xigaysa. Waa halka uu Alla leeyahay: wasaraabiila taqiikum alxara, ay walbardana way la socotaa, maryo idinka ilaalinaya kulka idinka ilaalinaya, walbardana waa la yska fahmaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen bariga wuxuu si gaara u tilmaamay Xilligaas adduunyada inta macmuurka ahayd ee la deganaa waxay u badnayd dhulka islaamku ee lagu tukanaya bari bay u badnayd, haalibku ahaa. Dhulka galbeedkana islaam badani ma jirin. Macnahaasna culimada qaar baa ku tawjiihiyey. Ilaa hadda dee bariya galbeed ee muslim iyo gaalunbaa lagu kala soocaa. Reer galbeedka waxa wey gaalay u badan yihiin, bariga dhexe iyo dhulka barigana muslimkaa u badan. Nacam, haddaan deendho yartaa jaynaha iyo la xisaabin aadka u badan. Masaladaasuu shiikhu ka hadlaya, wuxuuna daliishanayaa xadiidkii Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canh ee nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee dadka Madiine jooga qiblada inaanay ula jeesanayn saxarada ee kaadida markay xaajadooda gudanayaan, qibladuna hadday koonfur ka xigto oo la yidhaahdo ula jeesan maayaan, dibna ugu jeesan maayaan oo u daba jeedin maayaan, waqooyigiina waa loo diidaya. Marka waxaa usoo hadhaya laba jiho, bariga galbeed baa usoo hadhaya. Xadiiskaasuu daliishanaya. Qaala imaam lbukhaari waxa uri: xadaana Caliy bnu Cabdilah almadini qaala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna qaala waxa uri: xadaana Zuhriy can Caطaaء bni Yaziid Allaythi can Abi Ayub Alansaari radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: ida ataytum, haddii aad timaadaan, alghaa'ita, waxa weeye suuligii ama meeshii xaajadaa ku gudanayseen, falaa tastaqbiluuha, qaabilina, alqiblata, qiblada, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, walaakin hase yeeshee shariquu, xagga bariga u jeesta, aw haribuu, ama galbeedka u jeesta. Waa ahlulmadiina xaalkoodu siduu ahaa. Qaala Abu Ayuub: faqadimna Shaam, Shaam ayaanu nimi, fawajadnaa, waxaanu hellay, maraaxiida, suuliyaal, buniyat, loo dhisay, qibala alqiblati, xagga qiblada loo jiheeyey oo loo jiheeyey oo u jeeda. Fananxarifu, waanu leexanayni oo waanu ka jeesanayni qibladii, wanastakfir allaha tacaala, allana dambidhaaf baanu ka weydiisanayni. Yani waxaa meesha ka dhacay. Wa can Zuhriyi can Cataa qaala waxa uri Cataa: samictu, waan maqlay, Aba Ayuuba can nabiyi sal allahu alayh wasalam milahu, xadiidka xadiid la mida ayaan waxa weeye ka maqlay. Yani Cataa sanadka hore waa cancaneeyey can Cataa ibni Yaziid Allaythi can Abi Ayuub. Sanadkan dambena Cataa waxa uu leeyahay samictu, oo wuxuu caddeeyey samaaca. Imaam Albukhaarina sideedaba samaaca waa daneeya, oo qaacidadiisu waxay tahay ninku xataa haddaanu mudalis ahayn oo nin ay isku xilli yihiin uu ka wariyo, inaanay ku fillayn imkaanu liqa, inay suuragal tahay inay kulmaan oo keliya inaanay ku fillayn, laakiin waa in liqaaga loo ogaadaa. Waman rawaa bican waana faclami, waman rawaa bican waana faxkumi biwaslihi in illiqaau yuclami walam yakun mudalisan waqiila la waqiila an naqطac waama can sila wamuslimun yashrid tacaasuran faqat, wamuslimun yashrid tacaasuran faqat. Muslim waxaa ku filan labada nin inay suuragal tahay inay kulmaan. Haddii la yidhaahdo labadii kun way wada noolaayeen, waxaa la odhanaya waxaa suuragala inay wada xajiyeen, waxaa suuragala midika kale inuu u tegey, inay isa soo booqdeen, inay isu soo rexlaysteen, maadaama isku xilli nool yihiin. Laakiin Bukhaari wuxuu daneeyaa inay kulmaan. Walidalik samictu iyo xadaanii alfaada noocaasa ayuu isagoo aad u daneeya. Xadiidka maxalu shaahidka waynu fahanay, waa in qiblada loo jeesto dhinacay kaa xigtaba. Inaguna ahlu Shaam iyo ahlulmadiina aynu la xukumnahay, cagsigooda un baynu nahay. Iyagu hadday u jeesanayaan xagga koonfur, inaguna waxaynu u jeesanaa waqooyi, bariyo galbeed. Qibla inagama xigta sooma? Shariiqu aw haribu weeye. Inagana suuliyada aanu dhisanayno waa in bari ama galbeed loo jiheeyo ay u jeestaan. Baabu qowli illaahi tacaala, wuxuu baabu yahay qowlkii Alle. Waa ka soo hadalnay Baabkeeda waa ku soo faahfaahinay, laakiin mar walba xataa gidaarku hadduu dhisan yahay, axwadka iyo sida habbooni waa in markaynu dhisayno, Xaaji Axmed adna aad baad wax u dhistaa, waa in xagga loo jeediyaa oo waxa weeye la daneeya. Waayo qadiyadda ku saabsan xadiiskaynu soo marnay Ibnu Cumar ee nabigu dhismaha gudihiisa, waataynu soo tilmaannay khilaaf badani inuu ku jiro xagga macnaha lagu qaadayo. Qaar odhanaya nabigu gaarku yahay calayhi salaatu wasalaam dhismaha, qaar ku qaadayaan dabajeedinta, laakiin qiblada in loo jeestaa mar walba ay mamnuuc tahay. Hadal badan baa ka taagan. Ayib, baabu qowli llahi tacaala: wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahimka, musallan, meel aad ku tukataan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Alxumaydiyu, wa Cabdilaahi bni Zubayr Almaki Alasadi, awalu shaykhin lilbukhaariyi fi saxiixihi, xadiikii inama alacmaalu binniyaat. Qaala waxa uri: xadaana Sufyaan. Xumaydi waa maki, Sufyaanna waa maki, waa Sufyaan bnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali. Qaala waxa uri: xadaana Camr bnu Dinaar, isaguna waa almaki. Qaala waxa uri: sa'altu bna Cumar radia allahu tacala canhuma can rajulin sa'ala, waanu weydiinay ibna Cumara, ibna Cumar waxaanu weydiinay, can rajulin, nin baanu weydiinay, ninkaasoo taafa ku tawaafay bilbeyti, kacbadii, lilcumrati, cumro ugu tawaafay, walam yatuf, aan tawaafin, bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwe dhexdoodana aan tawaafin, ayatii, ma u tegaya, imra'atahu, xaaskiisa? Waa muctamir, tawaafkiibuu la yimi, laakiin sacyigii baa u dhiman. Faqaala waxa uu ihi Cabdilaahi bni Cumar: qadima nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa yimi, fataafa, waa ku tawaafay, bilbeyti, kacbadii, sabcan, toddoba goor, wasallaa, waa tukaday, khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa, rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Wa taafa, waa tawaafay, bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwe dhexdoodana waa tawaafay, yacni sacyi buu sameeyey. Waqad kaana lakum, waa idinku sugnaatay, fii rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alle, uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Wasa'alnaa, waanu weydiinay buuhi Camr bnu Dinaar, Jaabira bna Cabdillaah baanu weydiinay isla masaladii. Faqaala waxa uhi: laa yaqrabannaha, yaanu u dhowaan, xataa yatuufa, ilaa uu ka tawaafayo, bayna Asafa walmarwa. Gabadhii xaaraan bay ka noqonaysaa ilaa uu ka tawaafayo. Masalada xadiidku uu ka hadlayo ama labada saxaabi la weydiiyey, faahfaahinteedu xajka inoogu iman doontaa. Haddaynu si kooban u tilmaanno, qofka cumraysanaya cumradiisu waxay ku taagan tahay afar rukni bay ku taagan tahay. Midi waa ixraam oo ah niyadii in la niyoodo. Miiqaadka in laga xidha iyadu waa waajib ee rukni ma aha, waa xidhashadii iyo xarmashadii. Kadibna inuu ku tawaafo Kacbada toddoba jeer, sacyu bayna Asafa walmarwana uu la yimaado, waa saddex. Wuxuu ku soo gabagabeynayaa timaha inuu xeerto ama uu gaabiyo. Afartaasay cumradu ku dhisan tahay. Mid ka mida haddii ay dhiman tahay, qofka noocaasa cumradiisu way fasahaadaysa. Masaladan la sheegaya waxa ay tahay Cabdilaahi bni Cumar markii masalada la weydiiyey ee la yidhi ninkii uu xidhay xarmashadii buu la yimi, ruknigii koowaad, tawaafkiina waa dhammeeyey, waa ruknigii labaad, sacigii intaanu la iman ayuu xaaskiisa u galmooday. Muxrimkana dee xaaraan bay ka tahay inuu xaaskiisa u tago. Su-aasha noocaasaa la weydiiyey Cabdilaahi bni Cumar wuxuu caan ku yahay inuu ku jawaabo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan baa inoo imanaysa. Marka la sheego xajarul aswadka in la dhunkanayo ee lagu celiye la yidhaahdo: ara'ayta in zuximtu aw gulibtu, hadday cidhiidhi noqoto ma iska daaya? Ra'aytu nabiya yuqabiluhu wayastalimu. Waa lagu celiyey, ra'aytu nabiya yuqabiluhu wayastalimu, nabigaan arkay oo dhunkanaya. Markii dambena waxa uhi: ijcal ara'ayta bilyaman, hadday Yamangee buu yamangee. Cabdulaahi bni Cumar saasuu caan ku yahay. Waa markuu fatwoonayo, wax la weydiinayo, ficilkiisa laftiisana sidaasuu ahaa. Waatii xitaa aabbihii ku qabsaday markuu dabagelayay meelihii nabigu dega calayhi salaatu wasalaam, geedkuu hadhsaday buu hoos hadhsanay.
Meesha nabigu xaajadiisa uu ku guto ayuu la aaday. Ta noocaasa saxaabadii waa ku dhaliileen, laakiin waxay ka ahayd jacayluu nabiga jecelya calayhi salaatu wasalaam iyo danaynuu danaynayo. Fatwadiisuna saasay noqotay. Laakiin Jaabir bnu Cabdillaah isaga fatwadiisu waa fatwadii fuqahada, yacni sida fuqahadu ay u fatwoodaan, waxay daneeyaan ma ansaxaysaa mise ansixi mayso, ma xalaalba mise waa xaaraan, ayay iyagu aad u daneeyaan. Cabdulaahi bni Cumarna wuxuu daneeyey sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxa ku weyn qof loo sheegay wixii nabigu sameeyey inuu khilaafo, sunno iyo waajibkay doonta ha noqoto, ta noocaasaa ku weyn isaga. Marka taasuu ku jawaabay. Jaabir bnu Cabdilaahna isaguna wuxuu dhigay siday ahayd, oo wuxuu tilmaamay haddii aadan sacyi samayn inaanay kuu bannaanayn galmo xaaskaaga inaad ku samayso. Intaas waa masalada uu ka hadlayo. Laakiin Imaam Albukhaari halkan wuxuu u keenay Cabdulaahi bni Cumar markuu tilmaamayay ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay nabigu markuu Kacbada ku tawaafay laba sunne sunno ah oo sunnatu tawaaf la yidhaahdo, oo laga dambaysiiye tawaafka, waajib iyo sunne, rukni iyo mid mutlaqa intuu doonaba ha noqdo, tawaaf kastoo la samaynayo in laba sunno ah laga dambaysiiyo. Ee ta noocaasuu tilmaamo nabigu uu ka dambaysiiyey. Labadaana meesha lagu tukanaya waxay ahayd khalfa almaqaam, yacni maqaamu Ibraahim jihadiis ayaa loo jeestay, iyadoo Kacbaduna ay ka dambayso. Yani meesha la qaabilaya waa Kacbada, laakiin dhinaca laga soo qaabilaya waa maqaamu Ibraahim gadaashiisa weeye. Marka maqaamu Ibraahim baad dhinaciisa usoo tukanaysaa, qibladuna ay kasii dambayso. Waa sunno laynoo jideeyey, watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Culimmaduna waxay leeyihiin in halkaa lagu tukadaa waa sunne, yacni in loo qasdiyo maqaamu Ibraahim adiga iyo Kacbada inuu idin dhaxeeyo. Berigii hore waxaybay ku dheganayd Kacbada, laakiin xilligii dambe ee cidhiiri ay noqotay ayaa laga gooye, laga fogeeye Kacbada ayaa laga fogeeyey. Marka hadda lafteeda waa aragteen waa Kacbada dhinaceeda, laakiin waxoogaa masaafa baa udhexeeya aan badnayn. Sunnuhu waxa uu yahay in loo qastiyo marka la tawaafo labada sunne ka dambeeya maqaamu Ibraahim xaggiisa dambe in lagu soo tukado, waa haddii ay fududahay. Laakiin xajkoo kale inta badan waa cidhiidhi, suuragal ma aha. Waxay leeyihiin culimmadu meel allaale meeshuu doono masjidka gudihiis ayuu kaga soo tukanayaa, xataa haddii ay dhacdaba guriga uu la tago labadii sunne tawaafka ka dambeeyey, sunnahaasi waa u xasilaya. Laakiin akmalku waa khalfa almaqaam inuu waxa weeye ku tukado isagoo Kacbada u jeesanaya. Laakiin maqaamu Ibraahim baa qiblaa loogama jeedo. Watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, dhinacaad u tukataan waxa weeye ka dhigta, saasaa looga jeeda. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Musadad qaala waxa ui xadaana Yaxya. Waa kuma Musadad? Yaxyaa ka dambeeya, Yaxya bnu Saciid waaya, waa laba Ansaari mise Qataan? Dhowr jeer baan soo tilmaamay, waa Qataan wey, waayo Musadad ibnu Musarhad Albasri wey, Yaxya bnu Saciid Alqataan Albasri wey. Yaxya bnu Saciid Alansaari madani buu ahaa, dabaqadiisuna tan waa ka dambaysaa oo saxaabadu wax ka wariya, waa taabici sagiira wey. Qaala waxa ui xadaana Yaxya wa ibnu Saciid Alqataan Alaxwal can Sayf yacni bna Sulaymaan, waxaa looga jeedaa ibna Sulaymaan, riwaayaadka qaarna ibna Abi Sulaymaan baa ku yimi. Qaala waxa ui samictu Mujaahidan, Mujaahid baan maqlay, qaala yidhi utiya ibnu Cumar, Ibnu Cumar waxa loo keenay, utiya waa loo yimi, Ibnu Cumar, Cabdulaahi ibnu Cumar baa loo yimi. Faqiila lahu waxaa la yidhi hada kaasi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waa rasuulkii alla weeye, dakhala waa galay alkacbata kacbada. Faqaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar waxau ihi faaqbaltu waan soo qaabilay, wnabiyu sal allahu alayhi wasalam xaal nabigu uu yahay qad kharaja mid ka soo baxay kacbadii. Wa ajidu waxaan helayaa Bilaalan, Bilaal baan helayaa, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan bayna albaabayni, ay bayna misraacay albaab, albaabka kacbadu leedahay labadiisa fardadood dhexdiisa taagan, yacni doonaya inuu ka soo baxo.
Kacbadu marka iyo haddaba laba baab ma laha, hal albaab bay leedahay. Marka baabayn waxaa looga jeedaa labadii fardadood baa looga jeedaa. Labadii fardadoodoo furan buu dhexdooda taagnaa, yacni albaabka bartamihiisa ayuu taagnaa. Fasa'altu, waan weydiiyey, Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey. Faqultu, waxaan ku ihi: asala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu ma ku tukaday, fi lkacbati, kacbada? Qaala, waxa uhi: nacam, haa, kacbada gudaheeda waa ku tukaday. Rakcatayni buu ku tukaday nabigu, bayna asaariyatayni, labada tiir dhexdooda ayuu ku tukaday, allatayni, labadaasoo calaa yasaarihi, waxa weeye bidixdiisa ahayd. Yacni markii albaabka laga gelayay labada tiir ee bidixda xigay dhexdooda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Idaa dakhalta, waa markaad gasho. Uma kharaja, waa soo baxay nabigu, fasallaa, waa tukaday, fii wajhi lkacbati, kacbada wejigeeda ama xaggeeda hore, ama fii wajhi lkacbati ay fii muwaajahati lkacbati, kacbada isagoo muwaajahaynaya, rakcatayni, laba ayuu tukaday. Maxalu shaahidkuna waa halkaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kacbada markuu ka soo baxay bannaankeeda, iyadii xaggeedii buu u jeestay oo tukaday. Qaala, waxa uu ihi Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Nasrin, wa Isxaaq bnu Ibrahim bni Nasr. Qaala, waxa uhi: xadaana Cabdurazaaq, wa ibni Hamaam Asancaani. Qaala ahbarana bnu Jurayj, awowgii baa loo nisbeeyey, waa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibni Jurayj Almaki, can Caطaa ibni Abi Rabaax Almaki qaala: samictu bna Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas Almaki, qaala, waxa ui: lama dakhala nabiyu sal allahu alayh wasalam, goortii nabigu uu soo galay, albeyta, kacbada uu gudaha u galay, dacaa, waa ku duceeyey, fii nawaaxiihi ay fii nawaaxi lkacba, kacbada dhinacyadeeda, kullihaa, dhammaanteed, isagoo gudaheeda ku sugan. Walam yusalli, ma tukan, xataa kharaja minhu, ilaa uu ka soo baxay. Falama kharaja, goortii uu soo baxay, rakaca, waa rukuucay, rakcatayni, laba ragcadood, laba sunnaa buu tukaday, fii qubuli lqiblati, qiblada waxa weeye jihadeeda, kacbada jihadeeda ayuu nabigu u tukaday. Wa qaala, waxa uhi: haadihi, tani, alqiblatu, qibladii weeye. Yacni qiblada rasmigee loo tukanaya waa in kacbada xaggeeda loo tukado. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan oo Imaam Albukhaari uu u daliishanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u tukaday kacbada xaggeeda. Maxalu shaahidku waa intaas. Xadiidkan iyo faahfaahintiisuna insha allahu tacala kitaabulxajka inoogu iman doontaa. Marka uu galay nabigu calayhi salaatu wasalaam kacbada uu galay, ma ku tukaday mise kuma tukan? Ibnu Cabaas waxa uu ihi kuma tukan, sida xadiidka dambe tilmaamayo. Walam yusalli xata kharaja minhu. Usaama oo isaga laftiisu nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam kacbada, waxaa galay waa Usaama, Usaamatu bnu Zayd. Waxaa kaloo la galay Bilaal, nabiguna waa gala calayhi salaatu wasalaam. Ninkii miftaaxa hayay ee cabdariga ahaa isaguna waa galay. Afartaasaa galay kacbada gudaheeda. Cabdulaahi bni Cumar iyo dibadday ka joogeen. Cabdulaahi bni Cumar, sida xadiidka hore tilmaamayo, markuu Bilaal weydiiyey, Bilaal waxau ihi waa tukaday oo laba sunna buu tukaday kacbada gudaheeda. Usaame markii la weydiiyeyna waxau ihi lam yusalli. Ibnu Cabaasna waa sida uu sheegay. Ibnu Cabaas dadka kacbada galay ma ah, wuxuu ka qaatay Usaama ayuu ka qaatay, Usaama ayuu ka qaatay diidmada. Khulaasadu waxay isugu soo biyo shubanaysaa, Bilaalna waa sugay oo waxa uu ihi waa tukaday, welibana wuxuu ihi labadaa tir dhexdoodu ku tukaday. Usaamana waxau ihi kumuu tukan. Keebaa xoog badan labada? Ka sugaya ayaa xoog badan ee welibana tilmaamaya halkuu ku tukaday. Almuhbitu muqadamun cala annaafi, waayo ka diidaya waxaa laga yaabaa axwaal badani inay waxaweye ku timaado. Labada haddii midi wahminayo, wax ismoodsiinayo, waxay u badan tahay ka ficilka diidaya inuu ismoodsiinayo. Oo waxa suuragala intii nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaa uu tukanayay Usaama, waayo nabigu xillina waa ducaynaya, xillina waa tukanay.
Intii nabigu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa mid waliba duca inuu ku mashquulay. Intii nabigu labada sunnaha tukanayay, waxaa suuragala Usaame laftiisu inuu ducadii ku mashquulsanaa ama salaaduu galay, waa ixtimaal. Markuu nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ee bannaanka uu ku tukaday laba sunno ah, taasi waxay u sii xoojisay inay maqsuud tahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada gudaheedii inaanu ku tukan ee bannaankii uula qastiyey. Ixtimaalaadkaasoo dhan baa diidmada ku imanaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin almuhbitu muqadamun cala annaafi. Qowlka Bilaal baa xoog badan oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada gudaheeda inuu ku tukaday. Ma sunnuu ku tukaday mise waajib? Ya mise waxaanu leenahay waa caam, labadaba waa ku tukaday? Waxaynoo kala caddeeya ma hayno. Waxaanu leenahay alficlu laa cumuuma lahu, ficilku caam ma leh. Kacbada gudaheeda laba inuu ku tukaday baa laynoo sheegay. Labadaasi ama waa faral ama waa sunne, labadaba inay noqotaa suuragal ma aha, cumuum laga qaadan maayo. Laakiin culimmadu waxay ku qaadeen sunanimay ku qaadeen. Waxa uu ku tukaday salaad sunnaa bay ahayd. Masalada laga qaatayna waxay tahay qiblada in loo jeesto. Wuxuu uhi nabigu hadihi alqibla, sallaa fii wajhi alqibla, fii qibali alqibla. Qiblada in loo jeesto inay waajib tahay buu xadiidku inoo tilmaamaya. Baabun wuxuu baab u yahay baabu tawajuhi, wuxuu baab u yahay jeesasho loo jeesanaya naxwa alqiblati, qiblada xaggeeda, xayu kaana, meel kastoo qofku uu ahaaday kii tukanayay. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu tacala canhu, qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waa mucallaq, waa xadii inoo iman doona, waa xadiiu lmusiyi fii salaatih. Wuxuu uhi nabigu markuu salaada barayay saxaabigii, istaqbil ilqiblata, qiblada qaabil, waa amar weeye, wakabir, kadibna takbiiro. Qiblada in loo jeestaa waa waajib, waxayna ka mid tahay shuruudda salaada ayay ka mid tahay. Xadaana Cabdullah ibnu Raja, Bukhaari waxa uu yihi xadaana Cabdulahi ibnu Raja Algudaani, horaynu u soo marnay, waa mansuubun ila bani Gudana. Qaala waxa uu yihi xadaana Israa'iil ibni Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq, wuxuu ka warinayaa awowgii Yunus baa u dhaxeeya Israa'iil aabihiya, laakiin xadiidka hadda wuxuu toos uga warinaya Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdilaahi Alhamdani Alkuufi, waana ahbat nnaas fii jaddihi. Awowgii waxaa xadiidka kala wariya Sufyaan Athawri iyo Shucbat bnu Lxajaaj iyo umaraau lmuminiina fi lxadiid. Maca dalik hadduu khilaafo waxaa la qaataa Israa'iil warkiis, haddaan iyaga wax kale aanay xoojin. Markay meelaha kale isugu yimaadaan waa ka xifdi badan yihiin, hadal male. Laakiin Abi Isxaaq hadday noqoto, ninku xadiidka ehelkiis iyo qaraabadiis isagaa xogogaal u ah. Xadiiu laa nikaaxa ila biwali macruufka ah waa xadiistay isku khilaafeen. Israa'iil wuxuu ka dhigay mawsuul buu ka dhigay oo waa xidhiidhiyey. Sufyaan Athawri iyo Shucbana labaduba waxay ka dhigeen mursal bay ka dhigeen, mursal bay ka dhigeen. Imaam Albukhaari waxa uu yii wlwaslu min aziyaadati min athiqati, wlwaslu wziyaadatu min athiqati maqbuulun, wziyaadatu min athiqati maqbuulun, oo macnuhu yahay ziyaadada waxa keenay Israa'iil waa nin iqa ah, waa laga aqbalaya. Yacni warka ay sheegayaan Thawri iyo Shucba waa laga tegaya. Ciladana waxaa lagu cileeyey in Israa'iil uu yahay min ahbat annaasi fi xadiii jaddihi. Xadaana Israa'iil can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa salla mid tukaday naxwa Bayt lmaqdis, Bayt lmaqdis jihadiisa ayuu u tukaday, 16 aw 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood buu u tukanayay. Wa kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii, ishkaalku wuxuu ka imanayaa haddii waxa weeye muddada la dhammaystiro Muddada haddii naqsiga la dhammaystirana 17 bay noqonaysaa, haddii la xadfana waxay noqonaysaa 16. Sidaasaa loo jamciyey. Wa kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu ahaa, yuxibu mid jecel an yuwajaha in loo jiheeyo ila alkacbati, xagga kacbada. Faanzla allahu, alla wuxuu soo dejiyey: qad naraa, waxaanu arkaynaa, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaai, samada uu ku gadgadoomayo oo xagga samada uu jalleecayo, isagoo sugaya in qiblada waxa weeye laga bedelo oo waxay sugaya. Fatawajaha naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda. Wa qaala sufahaau, sufahadii waxay yidhahdeen, maangaabkii oo min annaasi dadka ka mida, wahum kuwaasina alyahuudu, yahuud weeyi: maa wallaahum, maxaa ka jeediya, can qiblatihim, qibladoodii, allatii taasoo kaanuu calayha ay u jeesanayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: lilaah, ilaahay bay u sugnaatay, almashriq waalmaqrib, bariya galbeed iyo jihooyinkaba ilaahay baa iskaleh. Yahdi, waa hanuuniya, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan buu alla ku hanuuniya. Fasallaa, waa tukaday, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciis, rajulu nin baa la tukaday, waa Cabaad ibni Bishr, waxaana la yidhi Cabaad ibni Nahiik, labadaba waa lagu sheegay. Uma kharaja, waa baxay ninkaasi, bacdamaa salla, inta uu nabiga la tukaday dabadeed. Famara, wuxuu soo maray, calaa qowmin, qolo oo min alansaari, ansaar ka mida, fii salaati alcasri, salaadii casar buu ku soo maray, naxwa Bayt lmaqdis, Bayt lmaqdis iyagoo u jihaysanaya oo xaggeeda u tukanaya. Faqaala, waxa uu ihi: huwa isagu yashhadu, wuxuu qirayaa, naftiisu ka hadlaya, waa min baabi aliltifaat, ay ana ashhadu annahu salla, inuu la tukaday, maca rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle maciise, wa annahu tawajaha, nabigu inuu u jeestay markuu tukanayay, naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda. Fataxarafa alqowmu, qowmkii waa jeesteen, xataa tawajahuu, ilaa ay u jihaysteen, naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim waa ibni Ibrahim Alfarahidi. Qaala waxa uri: xadaana Hishaam waa ibni Abi Cabdillaahi Adastawaa'i. Qaala waxa uri: xadaana Yaxya bnu Abi Kaiir can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbaan Alcaamiri Almadani can Jaabir waa ibni Cabdillaah ibni Xaraam Alansaari. Qaala waxa uri: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wuxuu aha rasuulka alla, yusalii mid tukada, calaa raaxilatihi, raaxiladiisa ayuu ku tukanay, xayu tawajahat, meel kastoo ay u jeesato. Faida araada, haddii uu doona, alfariidata, waajibka salaada faralka ah, nazala, waa degaya, gaadiidka waa ka degaya, fastaqbala alqibla, qiblada ayuu u jeesanaya. Xadiidka hore waxaa la tilmaamay jihaynta loo jihaysanaya qiblada markii la jideeyey ee waxa weeye la amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii Maka uu joogay, markii salaada lagu waajibiyey, waxaa loo tukanayay qibladii ambiyada, halkii ambiyadu ay u jeesanayeen, uula alqiblatayn oo Baytulmaqdisa, Almasjid Alaqsa xaggiisa ayaa loo tukanayay. Markii Madiine la yimi, muddo 17 bilood gaadhays ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qibladaa ku sugnaa. Muddadaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa in loo jiheeyo xagga kacbada, in loo jiheeyo oo qiblada Baytulmaqdis in laga bedelo. Markii sharcigaasi soo degay, adiladu waxay tilmaamaysaa yahuuddu inay ku dhaleeceeyeen, waayo yahuuddu weli iyagu waxay u tukanayaan meeshii dee diintoodu tilmaamaysay ee diintoodii mansuukha ahayd oo ah Baytulmaqdis in loo tukado, taasaa qiblo u ahayd. Markuu nabigu u jeesanaya Baytulmaqdis, waxay yidhaahdeen diintayada ayuu waafaqay oo xagga iyagu u tukanaya, way ku faanayeen. Markuu nabigu ka jeestay, kacbada u jeestay, bay tii dhibtay. Waatay yidhaahdeen: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qibladuu u tukanaya uu nagu waafaqayay nabigu muxuu uga jeestay, bay yidhahdeen. Waxaa xadiidka kale lagu tilmaamay, hore lagu tilmaamay, markii qiblada la bedelay. Dabcan markaynu jihaan ka hadlayno, waataynu hadda soo sheegaynay Madiine marka la joogo, Madiine haddii la joogo, Maki waxay ka xigtaa xagga koonfur bay ka xigtaa, koonfur bay ka xigtaa. Shaamna waxay ka xigaysaa waqooyi bay ka xigaysa, waqooyi bay ka xigaysaa. Waayo Shaam iyo Madiina labaduba Maka waxay ka xigaan xagga Maka markaad joogto waqooyi bay ka xigaan, iyagana waxay ka soo xigaysaa Kacbadu koonfur bay ka soo xigaysaa. Labadooduna way kala dambeeyaan, way kala dambeeyaan. Madiina soo horaysa. Marka waxay noqonaysaa dadka waqooyiga xiga hadday sii kala dambeeyaan, labada ka dambe, ka hore wuxuu ka soo xigaya xagga maxay? Koonfur buu ka soo xigaya oo xaggii qiblada ah. Taa macnaheedu waa maxay? Ahlulmadiina markay tukanayeen Baytulmaqdis u tukanayeen, waxay u jihaysanayeen xagga waqooyiga, xagga waqooyiga ayay u jihaysanayeen. Markii loo nasakhay Kacbadana waxay u jihaysteen xagga koonfur oo cagsiya, xagga koonfur oo cagsiya. Jihadu saasay noqonaysa. Marka halkan la leeyahay fataxarafa alqawmu, qowmkii way isbedeleen, imaamkii u jeeday xagga waqooyiga, jamacuna uu ugu daba tukanaya xagga waqooyiga, hadduu doono inuu u jihaysto cagsiga oo koonfura oo Kacbada ah, siday noqonaysaa? Hadday halkooda ku kala jeestaan waxay noqonaysaa dee imaamku inuu ugu dambeeyo. Marka waxay noqonaysaa imaamku inuu soo wareego. Ficilkaa badan waxa loo jideeye, loo baneeyey oo sidaa ay u sameeyeen si ay u taxqiijiyaan qiblada inay qaabilaan. Marka camalkaa badan waa camalay macduur ku ahaayeen inay sidaa u jeestaan. Qisaduna saasay u dhacday. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay qofku diinta inta uu ka hayee soo gaadha inuu ku camalfalayo. Yacni xukumka lagu jidaynayaa waa marka uu ku soo gaadho. Masalada haddaad jahli kaga sugan tahay oo daliilkeeda aadan maqal oo si kale aad ku camalfalaysay, marka daliilku ama masalada ama xukumku uu ku soo gaadho, markaasaa takliifku kuu bilaabmaya, takliifku markaasuu kuu bilaabmaya. Lama odhan salaadii soo celiye. Salaaddii ay tukadeen qayb waxay u tukadeen qibladii laga guuray, laakiin xilligaa laga guurayay iyagu salaada ay tukanayeen may hayn, waxay u taagnayd qibladii horay u taagnayd. Idan salaadii ay tukadeen sideeda ayaa loo daayo, waa lagu dhisay, tii horaa lagu duldhisay, manayna soo celin. Qaacidaduna waxay tahay naskhigu waa markuu ku soo gaadho. Hal yastaqilu alxukmu bilwuruudi aw bibuluugihi ila almawjuudi, falcazlu bilmowti aw alcazli carad, kada qadaa'u jaahili lilmuftarad. Jaahilku xilliguu jaahilka ahaa qiblada meelaan ahayn ama arkaanta wax ka mida jahli hadduu uga tegey, maalintay soo gaadha ma qallaynaya mise qallayn maayo? Masaladaasay ku dhisan tahay. Ma xukumku maalintii la jideeyey ayaa laga doonayay? Intii aanu cilmigeedu gaadhin xukumkaasi waa yaallay, waa inuu soo qalleeyaa, mise waa maalintuu gaadho? Xadiidkani wuxuu daliil u yahay waa markuu gaadho, waa markuu gaadho. Waa ilaa markay salaada xidhanayeen masaafaduu saxaabigu soo soconaya dhowr kilomitir bay ahayd. Masaajidada labada qiblo looga tukaday waa Masjidu Bani Salima iyo Masjidu Quba, sida inoo iman doonta. Labaduba waa kilomitiraat weeye. Qubo kale waa 5 kilomitr, ka kalena xoogaa buu ka waabsan yahay. Masaafada intaa le qofku intuu soconayo waynu ognahay. Salaada subax ragcad in laga tukanaya ama in laba laga tukadaa inta ay tahayna waynu qiyaasaynaa. Masaladana waynu ka qaadanaynaa. Naskhigu ama masalada xukumkeedu wuxuu ku dhisan yahay inuu ku soo gaadho, laakiin inuu soo dega ma aha ama in la jideeye ma aha. Qaala waxa uhi xadaanaa Muslimun, waataynu akhrinay. Xadiidka labaad wuxuu tilmaamaya qiblada marka loo jihaysanayo waa salaada faralkaa wey. Ama salaada sunnaha ah ee aad doonaysa sunnaha inaad badsato ee aad degdegsan tahay, waxaa lagu jideeya si aad sunnaha u badsato oo aadan uga caajisin oo aadan uga degdegin in gaadiidka dushiisa aad ku tukato, qibladuna waajib kuguma aha. Yusallii cala raaxilatihi xayu tawajahat, meeshay doontaba ha ula jeesato. Faida araada alfariidata nazla Fastaqbala alqibla. Waxaa laga qaadanaya qaacidada ah yajuusu fi nawaafil maa laa yajuusu fi lfaraa'id. Sunnayaasha waxa ku bannaan waxaan ku bannaanayn waxa weeye faralka waxaan ku bannaanayn. Masaladana ka mida waxyaabaha sunnaha lagu banneeyey faralkana loo diiday. Laakiin axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa, sida xadiiu Anas oo sunanta ku yimi, nabigu calayhi salaau wasalaam istaqbala binaaqatihi alqibla wa kabar. Bilowga in qiblada loo jeesanayo, istaqbala binaaqatihi alqibla uma kabar uma sallaa xayu kaana wajhu rikaabihi. Marka sunnaha lagu tukanayo gaadiidka dushiisa ee la leeyahay qibladii baa lagaa dhaaf, bilowga waa inaad qiblada u jeesataa, waayo qiblada waad awoodaysaa bilowga, laakiin marka dambe hashu waa halkay u jeesato, gaadhigu waa jihada uu u socdo. Hadduu qiblada ka leexdo salaadaada waad sii wadanaysa. Culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa laga qaadanaya bilowga in loo jeesanayo qiblada loo jeesanayo, waa sida xadiiu Anas oo sunanta ku yimid tilmaamayo. Xadiidkanina ma kala qaadin, ma kala qaadin. Marka waxaan leenahay xadiidkan baynu qaadanaynaa, isagaana ka seexo badan, kaa hadal baa ku sugan, duruq iyo asaaniid buu leeyahay. Albaniya culimo horeba ay leeyihiin waa la isku xoojinayaa, laakiin kan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, kanaa la qaadanaya. Oo bilowgaba gaadhigaagu hadduu qiblada ka jeedo ama gaadhiga aad fuulaysaa, baskii aad fuulaysa uu qibladaba aanu u jeedin, markaad gashaad sunnaha xidhanaysaa isagoo qiblada ka sii jeeda. Kursigu halkuu u jeedana waad u jeesanaysaa, waxba ka jeesan maysid. Sidaasaa la qaadanaya. Amaa xadiidka tilmaamaya istaqbala binaaqatihi alqibla, waxaa lagu qaadaya sida akmalka iyo afdalka hadday kuu fudud tahay inaad ku bilowdo xagga qiblada, hadhow aad kaba jeesatid, sida noocaasaa wanaagsan, laakiin waajib ma ah, waajib ma ah. Labada xadiidna saasaynu u jamcinayna. Idan xadiidka waxaynu ka qaadanay sunnihii haddii waxa weeye gaadiid la fuushanya ama socdaal la yahay inaanay waajib ahayn qiblada in loo jeesto. Laakiin maxaynu ka qaadanaynaa? Haddaad magaalada joogto oo sunno aad tukanayso oo gurigaaga ama masjidkii aad joogto, waajib bay kugu tahay qiblada inaad u jeesato, salaadaaduna ansixi mayso. Laakiin xaaladan duruufta gaarkaabaa loo tixgeliyey. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Cumaan, waa Cumaan bnu Abi Shayba, qaala xadaana Jariir waa ibn Cabdilxamiid Adabi, can Mansuur ibn Lmuctamir Alkuufi, can Ibrahim wa ibni Yaziid Annakhaci, can Calqama ibni Qays Annakhaci qaala waxa ui qaala Cabdullah. Waa kuufiyiin. Kuufiyiintu hadday Cabdullah yidhaahdaan waa Cabdulaahi bnu Mascuud. Sala nabiyu sal allahu alayh wasalam. Qaala Ibraahim waa Annakhaci waxa uu laa adri, ma ogi, zaada miyuu ziyaadiyey aw naqasa mise uu nuqsaamiyey, labadaa ma kala ogi. Riwaayaad kale inoo cadaynaya inuu ziyaadiyey. Salla duhra khamsan, duhurkiibuu shan tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falama sallama, markuu ka baxay salaadii, qiila lahu, waxaa la yidhi yaa rasuul Allah, axadaa fi salaa, salaada ma miyuu ku soo cusboonaaday shayun shay, ma waxbaa ku soo kordhay salaadii? Qaala waxau ihi nabigu wamaa daak, oo muxuu yahay waxaasi? Qaaluu waxay yidhahdeen sallayta kada wa kada, sallayta waa tukatay, kada wa kada, intaa iyo intaas ayaa tukatay. Alfaada qaarna waxaa ku yimi sallayta khamsan, shan ayaa tukatay, waxaana la doonaya afar baa la doonaya. Fahanaa waa laabay nabigu rijlayhi, labadiisa lugood buu laabay. Wastaqbala waa qaabilay alqiblata, qibladii buu qaabilay. Yacni nabigu markuu salaada ka baxay ee shan uu tukaday waa soo jeestay, fadhigiisii muctaadka ahaana waa u fadhiistay, oo fadhigii salaada loo fadhiisanayay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam bedelay. Dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam lugihii buu laabay, oo sidii salaada dhexdeeda uu fadhiisanayay ayuu u fadhiistay. Wastaqbala waa qaabilay alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Waa maxalu shaahidka wey, waa halkaaynu daliishanayno qiblada in la qaabilo. Wasajada waa sujuuday sajdatayni, laba sujuudood. Uma sallama, intaa dabadeed waa salaamu naqsaday. Falama aqbala calayna, goortii uuna soo qaabilay, biwajhihi, wejigiisa nagu soo qaabilay, qaala waxau ihi inahu low xadaa, hadduu ku soo cusboonaado, fi salaati, salaada dhexdeeda, shayun shay, lanaba'tukum bihi, waan idiin sheegi lahaa. Walaakin hase yeeshee inamaa ana bashar.
In kaleba maahe, bashar baan ahay, milukum idin la mida, ansaa waan ilaawa, kamaa tansawna sidaad u ilaaweysaan. Faida nasiitu haddii aan ilaawo, fadakiruunii ixasuusiya. Waida shaka hadduu shakiya axadukum midkiin fii salaatihi salaadiisa, falyataxara ha ku dadaalo asawaaba, sawaabka ha ku dadaalo. Siduu ugu dadaalaya? Yacni waa ku ijtihaadaya. Siduu ugu ijtihaadaya? Wuxuu qaadanayaa sida u badan, ama ka badan ha noqdo ama ka yar ha noqoto, ka uu u badiyo ayuu qaadanaya. Waa sida soo degdegaysa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay axaadiista kalea loo celinaya, falyataxara sawaab, aqalka ha ku dadaalo, yacni ka yar ee la hubo ee yaqiinta ah, kaasaa sawaaba, kaa ha ku dadaalo. Qowlka kalena waxa uu leeyahay ka uu u badinayo. Mar waxaad u badinaysaa inaad afartiiba tukatay, marna waxaad u badinaysaa saddex, marna labaduba waa siman yihiin, ka yar baad qaadanaysaa, waayo isaga ayaa la hubaa. Culimmada kale saasay leeyihiin. Falyutima calayhi, sawaabka ha ku dhammaystiro, ama ha noqdo aqalka sida Shaafici leeyahay, ama sida loo badinayo ha noqoto. Sida loo badinayo halkeedaynu ku faahfaahin doonaa. De waxa suuragala dadkii aad salaada wada gasheen ee aad wada socoteen ee jamaca aad wada gasheen in dhammaantood ay fadhiistaan oo aad hubto salaadda inaad wada gasheen, oo iyagu salaadii ay yidhaahdaan way dhan tahay, ataxiyaadkii ugu dambaysa ay u fadhiistaan, adiguna aad isleedahay mid baa kuu dhiman, waad shakisan tahay. Dadkaad wada socoteen markaad ku dhisto, aad wada xidhateen salaada ee jamaca badana, waa haddaad og tahay, waayo dadka qaar baa ku dhisa ninka ku xiga oo aanu hubin laftiisu xilliguu salaada galay ya inay wax ka tageen iyo in kaloo la mida, laga yaaba inuu la mid yahay. Waa haddii aad hubto salaadiina aad ogaato ataxiyaadkii ugu dambeeya inuu fadhiisteen, waxaad u badinaysaa dee dadkaa badan inay kaa saxsan yihiin oo salaaddii ay dhan tahay. Sawaabku xaalada noocaasu ku soo baxaya haalibku yani. Uma yasjudu, waa sujuudaya, sajdatayni, laba sujuudood. Hadda axkaamta sahwiga ka hadli mayna, waxaynu ka hadlaynaa sujuudu sahwigii. Markii la sujuudayey nabigu wuxuu u jeestay calayhi salaatu wasalaam xaggii qiblada, waayo sujuudu sahwigu salaadu ka mid yahay, waa salaadii qayb ka mida, waa in qiblada loola jeesto wey. Baabun wuxuu baabu yahay maa jaaa wixii ku yimi fi lqiblati, qiblada, iyo waman axad laa yaraa aan arkayn alicaadata, salaadii in la soo celiyo, ay icaadat asalaa cala man saha, kii sahwiyey ee fasallaa u tukaday ilaa hayri alqibla, qiblada meelaan ahayn. Waa masaladii qiblada haddii laga dayoobo ama haddii la garan waayo oo ay caddaato qibladii meel aan ahayn inaad u tukatay, salaadii qiblada aad khilaaftay, ma la soo celinaya mise la soo celin maayo? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camru bnu Cawn, Abu Cuthmaan Alwasiti Albazaaz. Waqad salama ka booda, nacam, anaa ka booday. Waqad salama nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa salaamu naqsaday, fii rakcatay duhri, duhurka labadiisa ragcadood, yani labada hore. Wa aqbala, waa soo qaabilay, cala annaasi, dadka, biwajhihi, wejigiis ayuu ku soo qaabilay. Uma atama, intaa dabadeed waa dhammaystiray, maa baqiya, waxaa hadhay. Waa xadiiu Dulyadayn oo inoo iman doona insha allahu tacaala. Salaadii duhur buu nuqsaamiyey, laba ayuu tukaday nebigu. Waa xadiiu Abi Hurayra. Xadiiu Cabdilaahi bni Mascuudna salaadii duhur buu ziyaadiyey oo wuxuu ka dhigay shan buu ka dhigay, walow kan dambe laysku hayo ma duhur bay ahayd mise casar, sida riwaayaadku tilmaamayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camr bnu Cawn Abu Cuthmaan Alwasiti Albazaaz qaala xadaana Hushaym wa ibnu Bashiir Alwasiti can Xumayd wa Awiil, Xumayd ibn Abi Xumayd Awiil, can Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: qaala Cumar, Cumar bnu Lkhaaab, waafaqtu, waan waafaqay, rabbii, rabbigay baan waafaqay, fii alaain, waxa weeye saddex. Inaga damiya, waa adaa waqtigiisu baxaye, waa tiimtayda mise waa taa dusha? Ayib. Waafaqtu, waan waafaqay, rabbii, rabbigay baan waafaqay, fii alaai masaa'il, saddex masale ayaan ku waafaqay. Faqultu, waxaan ihi: yaa Rasuul Allah, low ittakhadnaa, haddii aanu yeelan lahay, Min maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim, musallan, meel aanu u tukanno xaggeeda haddii aanu ka yeelan lahayn. Fanazalat, waxaa soo degtay, watakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahim musalla, meel aad u tukataan ka yeesha. Yacni meesha iyo qiblada waxa weeye qiblada u dhaxaysiiya meeshaas xaggeeda iyo xagga qibladaba wada tukada. Iyo wa aayat lxijaab, aayatulxijaabna waan waafaqay, yacni sidii ay ila ahayd ayuu Alla subxaanahu wa tacaala xukumkiisa ka dhigay. Culimmadu waxay yidhaahdeen macnuhu wuxuu u dhacaya waafaqanii rabbi, rabbigay baa aniga i waafaqay, saasuu macnuhu u dhacaya. Oo sidii aan ay ila muuqatay baa sharcigii allana ku yimi oo sharcigiibaa i waafaqay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa isku macne dhinacii loo jiidaba, waayo waafaqtuhu fawaafaqanii, waafaqanii fawaafaqtuhu, waa meel bay isugu imanaysaa, bimacnaa waanu isku soo dhacnay, waanu iswaafaqnay wey. Wa aayat lxijaabi weeye tan labaad. Qultu waxaa idhi yaa rasuul Allah, low amarta, haddaad amri lahayd, nisaa'aka, dumarkaaga, an yaxtajibna, inay xijaabtaan, fainahu maxaa yeelay yukalimuhunna, waa la hadlaya, albaru, kii wanaagsanaa, iyo walfaajiru, kii xuma. Fanazalat, waxaa soo degtay aayat lxijaab baa soo degtay. Wajtamaca, waa kulmeen, masaladii saddexaad wey, nisaau nabiyi sal allahu alayh wasalam baa kulmay fi lghayrati calayhi, hinaase lagu hinaaso ayay isku waafaqeenoo ku kulmeen. Faqultu lahunna, waxaan ku idhi, casaa rabbuhu, rabbigii waxa uu xaqiiqa ku yahay ama laga yaaba, in allaqakunna, haddii uu idin furo, an yubdilahu, inuu waxa weeye badelo, aswaajan, xaasas, khayran, idinka wanaagsan, minkunna, idinka, inuu idinka idinku bedelo dumar idinka wanaagsan, nabiga ugu bedelo. Fanazalat, waxaa soo degtay hadihi alaaya, aayaddan lafteeda ayaa soo degtay. Maxalu shaahidku waa watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, in laga yeesho qiblada in loo jeesto, in la doonayo mar walba qiblada in loo jeesto. Cumar bn Khaaabna masaa'il badan buu taxay, saddex masalaa halkan lagu sheegay, laakiin masaaishiisu 20 bay gaadhaysaa bay yidhaahdeen. Usaara Badar baa ka mida, uu yidhi halalaayo, qur-aanku isaga ayuu waafaqay. Waxaa ka mida khamriga, allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilaa ay fajtanibuuh ay ka soo degaysay, wuxuu ku celcelinaya allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Markay soo degtay ayuu ihi alaan alaan intahayna, haddaanu ka joogsanayna. Masaaishu waa badan tahay. Munaafiqiinta ma lagu tukanaya? Walaa tusalli cala axadin minhum maata abada, taasina isagay waafaqday oo nabiga waa kii ku khilaafay in lagu tukado Cabdulaahi bnu Ubay bnu Saluul. Masaaishu waa badan tahay ee uu ku waafaqay, masaladan qiblada ayaa ka mida. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaana bnu Abi Maryam, waa Saciid bnu Lxakam ibni Abi Maryam, Saciid ibni Muxamed ibni Alxakam, inta badan aabihii baa loo nisbeeya, waa Saciid ibni Muxamed ibni Alxakam ibni Abi Maryam. Qaala waxa uhi ahbarana Yaxya bnu Ayuub Alghafiqi Almisri qaala waxa uhi xadaanii Xumayd Alطawiil qaala waxa uhi samictu Anasan bihada. Xumayd Awiil wuxuu ka mid yahay ragga tadliiska lagu sheegay buu ka mid yahay. Sidaa awgeed Bukhaari waa danay oo wuxuu keenay isagoo le samictu Anasan, Anas baan dhagahayga kaga maqlay. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi wey qaala ahbarana Malik ibnu Anas imaamu daari lhijra can Cabdilaahi bni Dinaar can Cabdilaahi bni Cumar qaala waxa ui bayna annaasu, xili dadku biquba, meesha Quba la yidhaahda ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaadii subax, id jaaahum, xilligaa waxa u yimi aatin, mid imanaya. Faqaala waxa uu ihi ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle, qad unzila, waa lagu soo dejiyey, calayhi, dushiisa, alleylata, xalay, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaa la faray, an yastaqbila, inuu qaabila, alqiblata, qiblada, ama alkacbata, kacbada ayaa lagu waajibiyey. Fastaqbaluuha, way qaabileen. Riwaayaadka Bukhaari, nusakhda Bukhaari way iskhilaafsan yihiin. Nusakhda badankoodu waxay leeyihiin fastaqbaluuha waa ficil maadi, way qaabileen, way qaabileen. Riwaayat lasilina Wuxuu leeyahay fastaqbiluuha, qaabila, qaabila. Marka macnahana way isu imanayaan. Midi waxay tahay waa sidii siyaaqu u socday. Waqad unzila calayhi leylata qur'aanu, qur'aan baa lagu soo dejiyey, waxa la faray qiblada inuu u jeesto ee fastaqbiluuha u jeesta, amarkii inuu u naqlinayo, ama isaga laftiisa markuu hadalkaa u sheegay bay qaateen, dabadeedna fastaqbaluuha way qaabileen. Waa isku macno wey. Fastaqbiluuha ama fastaqbaluuha qaabila oo u jeesta qiblada. Bad haddii la fadxiyo waa ficil maadi. Fastaqbaluuha qaabila, fastaqbiluuha may, fastaqbaluuha way qaabileen, istaqbala, fastaqbaluuha waa qaabileen weeye. Fastaqbiluuhana istaqbil waa amar, waxa weeye qaabila wey. Marka wax ka loo badan yahay baynu ku soconaynaa, nusakhda Bukhaari ay u badan tahay. Fastaqbaluuha waa qaabileen. Wa kaanat waa ahayd wujuuhum wajiyaalkoodu ila shaami, Shaam xaggeeda. Fastadaaruu waa u jeesteen, ila alkacbati, xagga Kacbada ayay u jeesteen. Qaala xadaana Musadad qaala xadaana Yaxya waqataan can Shucbata can Ilxakam bni Cutayba can Ibrahim wa Annakhaci can Calqama bni Qays Annakhaci can Cabdillaah wa ibni Mascuud qaala wuxuu uhi: sala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa tukaday, alduhra khamsan, shan buu tukaday. Faqaaluu waxay yidhahdeen: aziida fi salaa, salaada miyaa la ziyaadiyey? Qaala wuxuu ihi: wamaa daak, oo taasi maxay tahay? Yani hadalkaa maxaa idinka keenay, ama maxaa dhacay, ama maxaan ziyaadiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: sallayta khamsan, shan ayaa tukatay. Fahanaa waa laabay rijlayhi, labadiisa lugood, wa sajada waa sujuuday sajdatayni, laba sujuudood. Waa xadiidkaynu soo marnay. Imaam Albukhaari baabkan wuxuu ku tilmaamaya haddii ay dhacdo qofku qibladii inuu ka jeesto. Waa xadiidkan ugu dambeeya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka hore ayaa ku cad masalada. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii iyadoo la faray qiblada inay u jeestaan oo xukumku uu sidaa yahay, yaanu warkuba soo gaadhin, ayaa loo sheegay salaaddii iyagoo qeyb tukaday in qibladii la nasakhay oo ay ahayd inay u jeestaan xagga Kacbada. Waxay ku dhiseen intii ay tukadeen bay ku dhiseen. Salaada inteedii dambana waxay u jeesteen xaggii Kacbaday u jeesteen. Intii horena waa u ansaxday. Waxay ogaadeen qibladii markii waxa weeye loo sheegay salaada qayb ka midana ay tukadeen, qayb ka midana ay tukadeen. Waxaa la mida hadda haddii qiblada aad ka dayowdo oo aad dadaasho, inta taagtaada aad dadaasho, salaadiina aad xidhato, salaaddii markaad qayb tukatay lagu sheegay qibladii oo lagu yii waad khaldan tahay ee xaggaa u jeeso, miyaad ka baxaysaa, waad soo bilaabaysaa, mise waad ku duldhisaysaa? Xadiidka haddaynu daliishanno waa lagu duldhisayaa. Masalada ku saabsan qiblada in laga dayoobo madaahibtu way isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyada ugu adag. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii aad dadaasho oo xaggii qiblada dhinacaan ahayn aad u tukato oo dadaalkaagu uu caddaaday inuu khalad yahay, waxa weeye waxaa waajib kugu ah salaaddii inaad soo celiso, xataa haddaad ka baxdo waa la soo celinayaa bay leeyihiin. Shaaficiyadu waxay qabaan alicaadatu mutlaqa, si sii daysan in la soo celiyo salaadii qiblada meelaan ahayn loo tukaday. Dabcan waa marka la ijtihaaday, laakiin haddaadan dadaal samayn oo aad iskaga nasiibisay ya oo meelaan qiblo ahayn aad u tukatay, iyada ijmaacan waa laysku waafaqsan yihi. Laakiin qofkii waa socdaal, safar buu ku jiraa iyo wixii la mida, waa dayoobay. Xaaladaha noocaasa laga hadlaya, yacni xaalad ay suuragal tahay inuu qofku ijtihaado. Shaaficiyadu waa soo celinayaa bay leeyihin hadday u caddaato qiblada inuu baalmaray. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay miyiyo magaala loo kala qaadaya. Hadday magaalo tahay si kastaba u dayow, magaalo haddii aad joogto qiilun baad helaysaa. Masjid doon, mixraabka masjidka ya dadka weydii, magaala la jooga, dibadda u bax, jaarka weydii. Waxa weeye magaaladii qofku macduur ma aha.
Idan hadduu dadaalo magaalada gudaheeda, khaladna ay soo baxdo, salaada waa la soo celinaya, waa la soo celinaya. Waayo magaalo gudaheed inuu qiblada seego mid la aqbalaya ma aha, mid la aqbalaya maaha. Qoladaasina saasay u dhigeen, waa Xanaabilada. Waxaa kaloo Imaamu Axmed laga soo naqliyey qowl odhanaya hadduu ijtihaadaba oo uu dadaalo laa yuciid, oo cagsi ku ah Shaaficiyada, marna ma soo celinayo. Waa fattaquu llaha ma staactum, intaad awoodaysaan Ilaahay ka baqa. Waa dadaash, salaaddii subax baa wakhtigeedu cidhiidhiya, waxaad tagtay magaalo kale ama wadan kale, ya qoladii baad weydiisay, wakhtigii salaaduna waa baxaya, sidaasaad ku tukatay, waana magaalo, waxba soo celin maysid. Waa fattaquu llaha ma staactum, fattaquu llaha ma staactum bay noqonaysa. Maalikiyada iyo Xanaabiladu, ya Maalikiyada iyo Xanafiyadaan u jeeda, Maalikiyada waa labadii hadhay wey. Maalikiyada iyo Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin waxaynu kala qaadaynaa xaaladdu inay adag tahay iyo inay fudud tahay, tafsiilkaasaynu gelinaynaa. Haddii dayowgu uu daran yahay oo bimacnaa qofku wuxuu daliishta ma haysto, mugdiga ama dayowga aad u fog, meeluu wax ku dhisa xitaa xidiga uu eegtana ma hayo, wuxuu qiyaas ka qaatana ma hayo, calaamatulijtihaad ma hayo, adilo ma hayo, xaaladda noocaasa fattaquu llaha ma staactum wey, ma soo celinayo. Laakiin xaaladda uu adilo helayo, adilo uu helayo ee uu wax qiyaasi karo, xaaladda noocaasa hadduu ijtihaado adiladaana aanu daliishan, waxay yidhaahdeen oo ay caddaato qibladii inuu khilaafay, xaaladda noocaas waa soo celinaya. Waxay isku soo dhacayaan Imaamu Axmed, waayo Imaamu Axmed markuu magaalada sheegayo wuxuu leeyahay magaaladii mixraab buu helaya, wuxuu helayaa cid uu weydiiyo, adiluu helayaa magaaladii. Marka alfaadan baa kala duwan, lakiin way isku soo dhacayaan. Laakiin raajixu waxa uu yahay markaynu soo koobno aqwaashana aynu ka qaadanaynaa, qofku hadduu gaabis sameeyana, gaabis hadduu sameeyana waa soo celinaya. Hadduu dadaalka ugu dambeeya isticmaalay miyi iyo magaalaba inta taagtiisa hadduu dadaalo, waxa weeye wakhtiguna uu cidhiidhi ku noqdo oo ay u caddaato qibladii inuu khilaafay, waxba soo celin maayo, sidaasuu u tukanayaa. Waxaana loo daliishanayaa walilaahi almashriq walmaqribu fainama tuwalluu fathama wajhu llah. Sababu nuzuulkeeda xadiiu Camr bni Rabiica, ashkalat calayna alqibla fasallayna ligayri alqibla fanazalat fainama tuwalluu fathama wajhu llah. Meeshaad u jeesataanba waa qibladii Alla weeye. Xaaladaasaa lagu qaadaya, laakiin waa marka la dadaalo. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.